Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sameynaysa isku dayal labaad oo ay ku doonayso in ay ku qabsato deegaano fara badan oo ka tirsan Jubbaland iyo gacan kusoo dhigidda hogaamiyaha ka fallaagoobay siyaasadda Villa Soomaaliya ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana 5 sano oo cusub isugu caano shubay in uu yahay madaxweynaha Jubbaland. Xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ayaa iskudagii koowaad ku fashilantay kadib markii ciidan ay ka dejisay magaalada Raaskamboni oo dhinac kasta go'doon ka ah. Marka la fiiriyo dhinaca badda, oo ay adag tahay in ciidan aan haysan qalabkii loogu talagala badda inay badda kaga gudbaan xaaladaha adag ee soo wajaha, iyo dhinaca beriga oo meeli ay tahay xuduudda Kenya, halka labada meelood ee soo harsay ay tahay meeli ay joogeen ururka Al-Shabaab oo ay adag tahay in ciidanka ay gurmadyo ka helaan, taasoo keentay in firxadka ciidanka ay galaan gudaha Kenya kadib markii ay weerar kadiisa kusoo qaadeen ciidanka Jubbaland. Inkastoo lasii ogaa in Jubbaland xilli kasta ay soo weerari doonto, haddana isdhigashada ciidanka dowladda waxay ku qodontay sida ay suurtagal ku tahay in inta u dhexaysa Kismaayo iyo Raaskamboni oo dhan wax ku dhow 300 oo kilomitir ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, oo ay adag tahay in ciidan ka yimaada Kismaayo ay kasoo gudbaan dhulkaasi oo ay Al-Shabaab haystaan soona gaaraan halka ay joogaan ciidanka dowladda. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa jawaab loo laayahay sida ay suuragal ka noqotay in gaadiid dagaal iyo ciidan fara badan oo Jubbaland Kismaayo kasoo dirtay ay kasoo tallaabaan ama ay soo dhex maraan dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay usoo gudbaan halkii ay joogeen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Yeelkadeeda ee ciidanka dowladda ayaa jab xoogan kasoo gaaray weerarkaasi, islamarkaana iyagoo habqan ah waxay gudaha u galeen xuduudda Kenya. Laakiin dowladda oo aanay fasir buuxa ka bixin dhacdadii Raaskamboni, islamarkaana ilaa iyo hadda aan si faahfaahsan uga hadlin, ayaa u muuqatay inay mar kale qaadayso tallaabo cusub iyadoo aan ku quus qaadan jabkii hore. Dowladda ayaa ciidanka ugu badnaa ku daabulaysa gobolka Gedo, iyadoo halkaasi ka furaysa furimo cusub oo lagula wareegayo dhul badan oo Jubbaland ay sheegato, inkastoo maamulka uu si rasmi ah uga talin, maadaama siyaasado beeleed oo deegaanka ka jira lagu diidan yahay hogaanka muddo dhaafka ah ee Jubbaland Axmed Madoobe iyo in ay Shabaab meelo ka mida ay haystaan gobolkaasi. Dowladda ayaa waxaa shalay lagu eedeeyey in ciidankii ugu badnaa ay ka dejinayso gobolka Gedo oo ay mar kale isku dayeyso in halkaasi ay dagaalo ka rido, islamarkaana ay ku qatasho ciidan kale oo Soomaaliyeed. Laakiin warbaahinta Jubbaland ayaa sheegtay in tani ay tahay mid aan la mahdi doonin, islamarkaana hore ay u tureen ciidanka Soomaaliya, laakiin markaan aanay turid dambe samayn doonin oo ay uga digayso dowladda federaalka inay u turto ciidanka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe oo guurguuradka dowladda Soomaaliya dhinaca gobolka Gedo ka warhelay ayaa durba magacaabay mas-uul cusub oo gobolkaasi, maadaama uu dowladda Soomaaliya gacanta u galay mas-uulkii uu hore ugu magacaabay Cabdulaahi Shimbir, kaasoo hadda wax ka hogaaminaya qorshaha dowladda federaalka ee ka dhanka Axmed Madoobe. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ee iscaleemo saaray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta sidii uu uga hortegi lahaa iskudayada dowladda ee gobolka Gedo, waxaana uu gobolkaasi u magacaabay guddoomiye cusub oo Jubbaland hoos tegaya. Axmed Madoobe ayaa maamul cusub u magacaabay kadib digreeto uu soo saaray si uu uga hortago dhaqdhaqaaqa ciidan ee dowladda federaalka ay ka wado gobolkaasi. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Gedo ayaa Axmed Madoobe waxa uu u magacaabay Maxamed Xuseen Isxaaq Alqaadi oo bedelaya Cabdulaahi Shimbir oo hadda guddoomiye ka ah gobolka, balse ka hor yimid Axmed Madoobe, toosna ula saftay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda federaalka ay dhankeeda Gada ka abaabulayso dhaqdhaqaaq ciidan si meesha looga saaro maamulka Axmed Madoobe. Dowladda ayaa sidoo kale lasoo wariyey in saanad milatari ay ka dejisay degmada Baardheere ee gobolkaasi, taasoo la gaarsiiyey qaar ka mid ah ciidamada ku sugan degmadaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in maalmaha soo socda ciidamo dheeraad ah laga dejin doono gobolka, kuwaasoo bilaabi doona guluf ka dhan ah Jubbaland. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana arrimahan ay kusoo beegmayaan kadib markii lagu kala baxay dagaalkii Raaskamboni oo ay ku adkaatay Jubbaland, islamarkaana ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka oo firxad ah hal maalin gudaheeda lagu soo abjaray iyagoo firxadkooda uu galay gudaha waddanka Kenya. Waxaana dowladda federaalka ay mar kale samaynaysaa iskuday ay doonayso inay kaga soo kabato jabkii ka soo gaaray deegaanka Raaskamboni. Wixii xaaladan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeyneen xiga ayaa iyaguna idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan, mahadsanedin.